Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka deegaanka Soomaalida. Waxaad kusoo dhawaataan war waxaatan naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba dalka dibaddiisa oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada wararkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa caasimadda dalka Qatar ee magaalada Dooxa ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in xisbiga talada haya ee EPRDF mowqifkiisa uu yahay sidii doorashada soo socota ay u dhici lahayd xilligeeda. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Suurow Maxamed, ayaa sheegay in guud ahaanba lasoo gebagabeeyey howlihii uu diyaargarowga ee soo dhoweynta wufuudda ka imanaya deegaanka Oromiya. Qodobada kale wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda wadanka Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan. Qodobada ay kuba kale faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaargarooba. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed, iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ugu tacsiyadeynaya geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir islamarkaana ahaa duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib dhaawac kasoo gaaray weerar lagu qaaday xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Waxayna mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Soomaalida si gaara ugu tacsiyadeynayaan, Allaha u naxariistay, qoyskii uu ka baxay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in xisbiga talada haya ee EPRDF mowqifkiisa uu yahay sidii doorashada soo socota ay u dhici lahayd xilligeeda. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda aynu talan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in mowqifka xisbiga talada haya ee EPRDF uu yahay in doorashadu ay qabsoonto xilligeedii caadiga ahaa, islamarkaana uu ururka wado diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabsoomidda doorashooyinka. Waxa uuna xusay in la diyaarinayo sharciga doorashooyinka, asxaabta siyaasadeedna lagala tashan doono arrimaha ku aadan doorashooyinka. Doctor Abiy Axmed oo ka hadlayay xidhiidhka u dhexeeya asxaabta ku midaysan EPRDF, gaar ahaan TPLF iyo ADB, ayaa waxa uu sheegay in EPRDF ay diyaarinayso kulamo ay si nabadgelyo ah ugaga doodaan kala duwanaanshaha aragtida ee labadaasi urur. Mar uu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha dhacdadii 15-kii sane ee lagu qaarijiyey madaxdii deegaanka Amxaarada iyo mas-uuliyiintii ciidamada qaranka, ayaa waxa uu sheegay in falkaasi uuna ahayn mid si sahal ah loo eegayo, maadaama la rabay in dowladdu ay ku noqoto nidaamkii kalitalisnimada ahaa. Waxa uu intaa ku daray in dowladdu ay heshay 1200 oo xogood oo tilmaamay in xafiisyada qaarkood ay shaqaale ka tegayeen si ay tababaro u qaataan, ayna siinayeen dad dalka dibaddiisa ka yimid, sidoo kalena falkaasi loo xidhay 350 qof. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Suurow Maxamed, ayaa sheegay in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey howlihii u diyaargarowga ee soo dhoweynta wufuudda ka imanaya deegaanka Oromiya. Faahfaahinta warkan iyo wariye Farax Bade.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley maxaad la socotaan waayahan inaan diyaargarow ugu jirnay in maaragtay shirka ka dhacaya Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee lagu walaaleynayo maxay ahayd qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida oo mar hore walaalo ahaa. Shirkan oo la filaya inuu maaragtay maalinta Axad ah hadduu Alle idmo uu qabsoomo oo ka dhaca magaalada Jigjiga. Kan muxuu daba joogaa run ahaantii shirka ka hor loo qabtay caasimadda Oromada ee Adama, kaasoo natiijo fiican laga soo hooyey. Markaad eegto shirkaa ka hor bulshada siday ahaayeen labada qowmiyadood, mugdiga ka dhexeeyey maxay ahayd intii yare, maxay ahayd khilaafaadka yare ka dhexeeyey, waad ogsoontihiin oo maaragtay dadka isumayna furneen. Ilaa shirkaa marka la galay wixii ka dambeeyey labada bulsho way isku soo dhawaadeen, walaaltinimada hore ee jirtay way soo celiyeen, taa oo maaragtay sahashay in dadkeenna maaragtay siday doonaan ay isku gooshaan Jigjiga ilaa Addis Ababa oo hadda ka hor maxay dhibaato badan ay ka taagneed. Shirkan waxa weeye shir lagu xoojinaya.
Shirkaa ee maaragtay muddada hore aan galnay, isla markaana waa mid muddo hore soo bilowd. Waxaan waad ogsantihiin marxalado badan buu soo maray shirkaani. Marka shirkan insha Allah diyaar garowgiisi waan gabagabayn haddaan nahay xukuumad ahaan. Shacabkana waa diyaar inay soo dhaweeyaan xubnaha ergada ee Oromada nooga imaadaya. Guud ahaan shirkan maxaa ka qayb galaya ilaa 2000 oo erga in ka badan, 750 maxay ka imaadeen dhanka Oromada. Deegaankeenana maxay ahaday gobollada xadkala leh Oromada, deegaanka Oromada xadkala leh ayaan culeys ka saarnay, maadaama inta badan khilaafaadka wuxuu saameey ay yihiin gobollada maxay ahayd xadka, maadaama uu yahay xubnaha mas'uuliyiinta sare iyo qaybo ka mid ah bulshada ayaan ugu yeernay oo shirkaa ka qaybgalaya, kaasoo run ahaanta hadda aan leenahay xaggeena in maarata diyaargarowga aan soo gabagabaynay, loo diyaariyey jiifkoodii, maxay ahaydey haddana aan diyaar u nahay inaan ayaga soo dhaweyno. Run ahaantii Jimcaha, Sabdiga, Axaddan wuu noo bilaamaya. Marka berri waxa ka bilowda hordhici ergooyinkaana soo gaaranaya hadduu Alla idma. Marka maxaan is leenahay shirkaas natiijada laga lahaa in laga helayo, taasoo haddaba aan dareemayna in labada bulsho walaaltinimada iyo xiriirka ka dhexeeyey ee walaaltinimo ee hore u jiray haddaba maarata la adkeeyo. In badan aad dareemayso in maxay ahaydey labada qowmiyaed ay aada iskugu soo dhowaanayaan dhibaatada hore u dhacday awgeed. Marka run ahaanti maxaan leenahay xukuumad ahaan aad baan diyaar ugu nahay inaan maaragta bulshadaas soo dhaweyno. Sidoo kale shacabkeennana waa diyaar run ahaantii. Marka anu maxaan jeclaan lahaa in halkaan inta aan shacabka magaalada caasimadda Jigjiga degan inaan ugu baaqa inay maaragtay dadka ergada ee ka socota deegaanka Oromada ee walaalaheen ah si gacmo furan ay ku soo dhoweeyaan, islamarkaana ay muujiyaan sidii maxay ahayd loogu garanayay dhaqanka Soomaaliyeed ee soo dhoweynta wanaagsanaa ee nagula garanaya inay maaragtay ay ka mara dhaliyaan. At the same time ayna soo dhoweeyaan ragga, ayna u muujiyaan muddada ay nala joogaan kalkaceel iyo walaaltinimo ay u muujiyaan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in ay si kaliya laab ah u soo dhaweynayaan walaalahooda Oromada ee ka soo qaybgalaya shirka wada tashiga ee lagu xoojinayo midnimada labada qowmiyadood.
In la soo dhoweeyo oo la tuso dadka furfurnaanta iyo bulshada Soomaalida halka ay kaga jirto wanaagga iyo soo dhoweynta iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo caalamka in lala tallaabo qaado waa mid aan soo dhoweynayno. Waxaan leenahayna inta laga hortaga ha la soo dhoweeyo, ha la tuso inaan nahay dad ku abuuran Bariga Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, oo u baahan in la isdhex galo, oo u baahan dadku iminka wuxuu wax ku qabsadaa waxa weeye isgarabsi iyo isgaashaamaysi. Maxay ku abuurmeen dowladaha waaweyne? Maraykan muxuu isugu yimid? Wuxuu isugu yimiday qoomiyado isbiirsaday, dad aan midab iyo wax ka duulin, oo inay soo saaraan xirfado waxbarasho, sinaan iyo horumar.
Waxaa weeye wakhtigan xaadirkaa waxaan sugaynaa in laga jawaabo shirkii lagu qabtay Naasireed ama Adhaama lagu qabtay, Oromadu si fiican ay gogol xaadhka uga samaysay ee dadweynaha Soomaalida Jigjiga ay ka qayb gashay 600 in ka badan. Sidaa awgeed iyagana in aan soo dhoweyno, gamco furan ku soo dhoweyno, gogolxaad ballaadhanna loo sameeyey. Haddii Ilaahay xugmo si fiican ayaanu soo dhoweynaynaa. Dadweynahana waxaan leenahay ha laga qayb qaato nabadgelyada iyo isu xidhnaanshaha iyo wada noolaanshaha iyay ku xidhan tahay. Sidaasaan lehay anigu.
Anugu waxay la tahay kolley qofku weelku caano kuugu lisaa loogu lisaa, siduu wax kugu siduu kuu galo unbaa loo galaa. Wafdigeenna halkan ka tegey ee heer deegaan ee ilaa heer degmo isugu jiray ee xaggaa tegey, sida loo soo dhoweeyey si la mid inaan u soo dhoweyno, weliba si ka sii diiran iyo annaga ila quman.
Wafdiga inoo iman haya 100% yaan soo dhoweynhaynaa sidii Soomaalinimo iyo magaran garashadani inta taaligeenna waan soo dhoweynhaynaa. Annagu ayaa magaca duqaynimada waanu soo dhoweynaa, dowladdu waanu garab taagana, waanu garab istaagan, waanu soo dhoweynaa.
Waxaan fikiraan dhehaa, maadaama ay labada deegaan dhibaato ay dhex martay oo colaad ka jirtay shacabka, maada eegana colaaddii laga gudbay, si walaaltinimo ah iyo walaaltinimo iyo soo dhoweyn wada dhalasho ah, maadaamaan Oromiya innagu wada dhalannay oo Soomaaliya Oroma ay isku mid yihiin, kilal ahaan mana kala qaybiyey oo kilal baan laba kilal kala nahay, aragtii oo shanaad kala nahay, dad wada dhashay aan nahay oo isku hooyan nahay, oo laga yaaba aniga hadlaya inaan anta wiil Soomaaliya yahay, in adeerkay Romana wiil Oromaa yahay, oo labada aabba walaala yihiin, oon dad wada dhashay welina qoys aan nahay. Iskadaa Qowmiyad laba qowmiyad oo ka dhow, laba qowmiyad maaha, qoys baana Oromiya Soomaaliya. Marka waxaan dhihaa maanta inayna soo buuqdaan oy Oromo oo gobol, degmo, heer deegaan ay noo yimaadiin waa wax aad iyo aad loogu farxaan leeyahay.
Adu door intee le'eg inaad ka qaataa kula qorshaysan soo dhoweynta?
Ani wallaahi waxaan jeclahay mataqaanaa inaan doorkaygaga aadan ka dhallinyaro ahaan, maadaama heshiisku cid walba dan buu yahay, mataqaanaa madaxweyne, ganacsato, dhallinyaro, arday, ruux walba heshiiska ayaa mataqaanaa dan u ah. Marka aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, dan bay noo tahay. Dowladda deegaanka Oromada wax fara badan baa nagaga xidhan, waa dadaan darisnahay, waa dadaan walaalanahay, madmadow baana kala dhex galay muddadii ugu dambeysay, dad fara badan baa kala dhintay. Haddana xalku hadda aad iyo aad meel fiican buu marayaa. Adhisabadan iyo mataqaanaa iyo Herartan lama tegi karin, diyaarad baa la raaci jiray, duruufo badan baa jiray. Dadkaana mataqaanaa dad dan gaara wata oo dana siyaasadeed wata unbaa waxaa kala dhex dhigay. Wixiina hadda meel fiican buu marayaa. Wafsi ballaadhan oo 700 ilaa 600 oo mataqaanaa odayaal, dhallinyaro, madaxweyne, cid kastalaba ay noo iman doona, inaynu ka dhalinyaro ahaan, ka dowlad ahaan inaynu qaabillo oo shacabka magaalada Jigjiga waa indhihii dowlad deegaanka Soomaalida, waa muraayaddii, inaad soo dhoweysaan.
Aniga in badan dee door ahaan inaan ka qaatay igala gudban oon si dadka bulshada kale usoo dhaweynaya aan usoo dhaweeyo wakaa.
Marka ka dumar ahaan maxaad kula talin lahayd?
Dee waxaan kula talin lahaa un kolley si qurux badan haddii inoo soo dhaweyn, sida quruxda badan inoo soo dhaweyn si lamid inaan usoo dhaweyno oon deegaankeena ugu soo dhaweyno iyo si ka fiicanba welibana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, gamco furan, gamco furan baan ku soo dhoweynaynaa, waan ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Wada noolaasho iyo wada jir iyo si fiican isku aragti midaysan in aan yeelano ayaan ku dadaalaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Anu koobaad inaan galaan wasro anu soo dhaweyn nooca u dambeeye inaan soo dhoweeye, maadaama ina innaga iyo Oromada inaan kala maarmaynin oo laba waa la'aan nahay, inaan kaalinta koobaad galaan isku wada aan soo dhoweyn haddii Ilahay yidhi, haddii Ilahay yidhi.
Sidoo kale shacabka ku dhaqan degmooyinka Baabili iyo Gursum ayaa ballan qaaday inay si diiran usoo dhaweynayaan martida kasoo qaybgelaysa shirka wadatashiga.
Qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka Baabili iyo Gursum ayaa sheegay inay si diiran oo meeqaam sare leh u soo dhoweynayaan wufuudda kala duwan ee ka imanaysa deegaanka Oromiya, waxayna cabireen dareenkooga.
Martida waxaan ku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, horta qalbigaan ka soo dhaweynaynaa. Dadku inay qalbiga ka fayoobaadaan weeye. Qalbigaan ka soo dhaweynaynaa, bannaankaan u soo baxaynaa, waxay rabaan baan u soo dhaweynaynaa, Jigjigaan u raacaynaa, waan soo galbinaynaa. Marka waan soo dhaweynaynaa, kolba waxay u baahan yihiin baan ku soo dhaweynaynaa. Madaxdeennii iyo waxa weeye shacabkii iyo innagoo is haysanno ayaan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan joogaa degmada Gursum, gaar ahaan magaalada Bambaas ee ah barta lagu soo dhaweynayo waftida ka imanaysa Oromiya. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, dee sidii ay noo soo dhaweeyeen si la mid ah oo weliba Soomaalida dhaqankeeda martida dee sidii loo soori jiray inaynu soorno, inaynu qalbi furan tusno, inaynu walaalnimo tusno, inaynu tusno inay labada qowmiyadood hal yihiin oo aan la kala saari karaynin, in dhaqanka iyo taariikhda soo jireenka ee naga dhaxaysa iyo walaaltinimada aynu dee muujinno. Sidii laynoo soo dhaweeyey waftideena loo soo dhaweeyey si ka sarreysa inaynu soo dhaweyna inagana inala gudboon.
Waxaan madaxda waxaan ka imid Jibuuti, waxaan u imid farxadda dalka nabadgelyadiisa iyo madaxda imanaysa sharafteeda ayaan saaka u soo kala. Waxaan u baahannahay in waayeel iyo saqiir iyo dhallaanba la soo dhoweeyo, in loo hambaliyeeyo, in loo sacabeeyo, in loo sara kaco. Dowladda iyo madaxweynaha waa in loo sara kaco. Sidaa baan soo dhoweynayaa. Shakhsi ahaan waxaa ila quman Oromiya iyo Soomaaliya kala qaad male, waa hal mida, waa in meel mida ka wada xarig jiida, ka wada howlgalaan.
Waan u diyaar galownay, gooro waan karinaynaa, shuuraan karinaynaa, xoolo baan samaynaa, hidiyo dhaqankii baanu samaynaynaa, taandhooyin baanu dhisnay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay walaalaha iyo gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Markaas waad aragtiin dee kolley qaabkaan usoo dhaweynayna iyo shiraacyada aanu dhisnay aad baad u aragtiin. Marka insha Allah hadduu Alla qadaro gacmo furan baan anaguna kusoo dhaweynayna walaalahaya. Aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan.
Soo dhoweyntaan soo dhaweynayno shirka ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida si fiican baanu soo dhaweynaynaa, se iyagoo aan saanu marka hore soo dhaweynay si ka fiican baanu soo dhaweynaynaa. Alxamdulilah, horta maha iminka nabadda timidna Ilaah baanu mahadnaqaynaa. Dadkuna waa dad wada walaala ah oo isla wada nool oo dadkuna waa isku wada mid. Say maaragtay iyagu noo soo dhaweeyeen shirkii ka dhacay Adhaama tu ka fiican oo maaragtay ka sii dhoweyn badan inaan u soo dhaweyno.
Waan soo dhawaynayaa dadka walaalaha ah ee isku darsamay ee shicibka ah ee isjecel ee inay isgalaan la rabo ee walaalaha ah ee dhaqan wadaagga iyo wada dhalashada iyo xuduudaduba ka dhexeeyaan.
Nabadgelyada aad baanu u soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Haddaba guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ballaaran oo lagu diyaargaroobayo soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee ka imanaya deegaanka Oromiya, waxayna bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka Baabili iyo Gursum ay sheegeen inay si heer sare ah u soo dhoweynayaan wufuuddan, maadaama iyagu xad la wadaagayaan deegaanka Oromiya. Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, degmada Gursum ee gobolka Faafan.
Geesta kale, bulshada ku dhaqan magaalada Qabri Bayax ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan walaalahooda martida ah ee kasoo qeybgeli doona shirka wadatashiga ah ee maalmaha soo socda ka furmi doona caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Waxaanu jecelnahay annagu soo dhoweynta, ma garanaysaa, xukuumadda Oromiya iyo deegaanka Oromiya ayna soo dhoweysay inaan innaguna teeni oo kale kaga qayb qaadanno oonu soo dhoweyno si sigiji oo rag iyo dumarba aanu taagannahay inay maaragtaa farxaddii iyo wanaaggii ay noo soo dhoweeyeen iyagu, innaguna to aan tii oo kale aan ugu abaalgudno ugana marti qaadanno martida iyo sooryada iyo fadhiga iyo quruxda iyo ma garanaysaa aan dhammaan deegaanka Soomaalida si fiican isu taagto soona dhoweeyaan. Taasaan kuma ayaananu rabaa.
Waxaan si qurux badan u soo dhaweynaynaa shacabka noo imanaya ee kamida deegaanka Oromiya. Sidii ay noo soo dhoweeyeen si ka qurux badan inaan u soo dhaweyno yaa naga go'an, maadaama deegaanka Soomaalida sooriyeynta iyo soo dhoweynta lagu yaqaano.
Annaga de horta xarakaadka soo dhoweynta waaba nalagu yaqaanaa, horeyna saan baan u soo dhoweyn jirnay, iminkana si noo soo dhoweeyeen si ka fiican deegaanka Oromiyada markii aan tagnay sidii noo soo dhaweyen si ka fiican inaan u soo dhoweyno ayaan doonaynaa. Xarakaadka soo dhoweyntana si fiican baan u naqaanaa, markaa ha noo yimaadaan saan u soo dhoweyna annaga noo taallaa.
Waan ogeyn in la tegey Naasireed oo labada shacab halkaa isku arkeen, si fiicanna loo soo dhoweeyey ummaddii Soomaalida deegaanka Soomaalida ka socotay. Tanna waxay ila muuqataa in si qurux badan oo walaalnimo iyo sharafi ku jirto loo soo dhoweeyo. Waxaana nahay dad walaala ah annagiyo Oromo, marka waanan ku faraxsannahay inay iyaguna noo yimaadaan, annaguna si qurux badan oo sharafi ku jirta aan u soo dhoweyno. Aad bay iigu qurux badan tahay, noola qurux badan tahay.
Dee anigana saa iyo si fiican inuu soo dhaweynaa ka yaan fiican, maadaama Soomaalida dhaqankeeda soo dhaweyn lagu yaqaano, inay odayaasheena iyo odayaal dhaqamaadeena si ay si fiican usoo dhaweynaan, inaguna sidaa iyo si ka fiican usoo dhaweynaan rajaynaya insha Allah.
Waxa weeyaan walaalaynu nahay qowmiyadaha, waa beerbeersabooj, dadkii ma kala tegayno, walaalaynu nahay. Waddankeennu iminka kililkeennu nabadgelyo weey, wuu fiican yahay aad iyo aad, 100% waa nabadgelyo. Hadda shacabku macnaha dee heerka uu marayo inuu yar ma aragtay carruuroobo mooyaane, aad iyo aad buu fiican yahay.
Runtii shirkaas aad baan u soo dhoweynayaa, markaa walaalaynta iyo maxay nabadda laga wada shaqeeyo. Kulley waxaan nahay dad jaara oo dee wada shaqaynaya, wax kasta iyo wax kasta inaga dhexayso. Marka runtii aad baan u soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Shakhsi ahaanna 100% baan garab taaganahay xidhiidhka Oromiya iyo Soomaalida. Walaalnimadooda waan jecel lahay, waana soo dhowaynayn iyo nabadgelyadaan ku wada noolaanayno. Xuduud baan leenahay, dad isku midaan nahay. 100% baan soo dhowaynaynaa xukuumadda iyo shacab ahaan iyo odayaalba, aad baan soo dhowaynaynaa 100%.
Aniga ku muwaadin ahaan waxaan taaganahay mowqifkay istaagtay Oromiya iyo Soomaalida kilalka shanaad inaan aniguna garabkooda taaganahay, garabkana aan ka qayb qaadanaynana tallaabada ay qaadaanba ee wanaagaba xukuumadda iyo xisbiga iyo dimuqraadiyanimada intaba inaan ka qayb qaadanayno.
Deegaanku maanta wuu fiican yahay, nabadgelyadii baan haysannaa, dimuqraadi baan haysannaa. Hadda ka hor ma baynaan gaadhin baan anu odhan karaa dimuqraadi maanta ka hor. Kolka run ahaan loo hadlo, Ilaahay baa laga cabsadaa, nin walba dhinacaagaa kaa xiga soo maha. Maanta maalinay ka fiican tahay deegaanka ma soo marin. Ninba sibay la tahay, ani siday la tahay fikirkayga, maanta maalin ka fiican deegaanka ma soo marin, maadaama cid kastaa la yidhi cid kastaa ha ahaato xorriyad ha ahaato, macnaha dee ikhtiyaarkeeda ha lahaato. Dadkii baan garanayn, dhallinyaradii baan garanayn. Weliba dhallinyarada anu waxaan odhan lahaa wanaaggu dadka ma deeqa, wanaaggu haydin deeqo.
Dhankoodana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Baabili ee Oromada ah ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soona dhaweynayaan shirka wadatashiga ee lagu qabanayo deegaanka Soomaalida, uuna yahay mid lagu sii adkeynayo nabadda, midnimada, walaaltinimada iyo iskaashiga labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada.
Qaar ka mid ah bulshada Oromiya ee ku dhaqan magaalada Baabili ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirka wadatashiga nabadgelyada ee labada qowmiyadood ee maalimaha fooda inagu soo haya lagu qaban doono magaalada Jigjiga, iyagoo tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin dadaalada loogu jiro sidii loo sii xoojin lahaa midnimada, walaaltinimada iyo isjaceylka labada deegaan ee walaalaha ah, waa Oromada iyo Soomaalida. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sidan.
Waliqabaa Qeerroo Baabbileeti. Akkuma beekamu kanaan dura obboloonni keenya kan Somaaleedhaa gara Adaamaatti yeroo gaggeeffan, yeroo yaa'an simannaa ajaa'ibaa akka gooneefi jirra magaalaa Baabbilee keessatti.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Qeerada Baabili. Sida la wada ogsoon yahay, hadda ka hor walaalaheenna Soomaalidu markii ay magaalada Adhaama u socdeen ee ka qaybgelayeen shirkii nabadeynta ee ka qabsoomay Adhaama, waxaan u samaynay soo dhoweyn cajiiba markii ay marayeen magaaladan Baabili. Tutaas la mid ah inay iyaguna noo samaynayaan shaki kuma jiro. Xidhiirka labadan qowmiyadoodna waxaa sii xoojin kara shirarka noocan oo kale ah.
As dhihaadhaa kanaan jaa amma guddii nagayaatirraa hin tokko guddii 30 nagayaa kan gama Soomaaliitii fi gama Oromootirraa walitti dhufe.
Magacaygu waa Cabdixayi Yuusuf Axmed. Marka hore bahda SRTV ku soo dhowaada magaalada Baabili. Waxaan ka mid ahay guddidii nabadeynta ee ka koobnayd 30-ka xubnood ee laga kala soo xulay labadan qowmiyadood ee u xil saarneed ka shaqaynta nabadeynta labadan qowmiyadood. 5 bilood ka hor waddadan Baabili cidna ma dhex mari jirin, xitaa gaadhiga ee taarikadiisu ku qoran tahay SM ama OR ma mari kari jirin jidkan. Laakiin maanta waxaasoo dhan waa laga soo gudbay oo gacmaha ayaa la isqabsaday, waxaana lagaga soo gudbay dhibaatooyinkaasoo dhan iskaashi dheer iyo wadaxaajood ay galeen hoggaaminta labada deegaan oo ay ka go'an tahay sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen una xoojin lahaayeen midnimada iyo walaaltinimada labada qowmiyadood. Toddobaadkanna martida culus ee Oromiya, maadaama ay waddadan Baabili ay marayaan oo ay caasimadda Jigjiga u socdaan, si kal iyo laaba ayaan u soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay shirka Jigjiga ka qabsoomaya.
Giyyaa Mahammad Heydar Hassaniin jedhama. Waliqabaa Qeerroo Aanaa Baabbileeti. Waa'ee uummata Kuushii fi haala walta'iinsa naannoo Oromiyaatii fi naannolee daangaa hundaan wal qabatee.
Maxamed Xaydar Xasan ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ahay xoghayaha Kheyrada Baabili. Arrimahan nabadeynta ummadda Kuush iyo buuqashada ee bulshada Oromadu ku tegayso magaalada Jigjiga aad ayaan u soo dhoweynayaa. In la xoojiyo midnimada reer Kuushna waa muqadas, sidaa daraaddeedna waan soo dhoweynayaa shirarka noocan oo kale ah.
Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaaye, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale iyo degmada Haruuriis ayaa soo dhaweeyey martida kasoo qaybgelaysa shirka wadatashiga ah ee ka imanaya deegaanka Oromiya.
Maadaama ay nagu soo gudban yihiin marti fara badan oo ka imanayso Oromiya, Oromiyana aanu nahay walaalo, waxaa nagu gudboon soo dhoweyn diiran, qalbi furan, walaalaheena oo aanu tusno kalgacayl iyo jacayl iyo nagu gudban. Horta soo dhoweyntani waxyaalo fara badan oo ay xallin karaysaa iska jira. Maamuladii hore ee de ka jiray waa kii maxay isku dhacyay, waxyaalo fara badan ee iska jireen. Maanta waxa weeye isbeddelkan maanta hana qaatay Etoobiya ee nabadeynta, qalbi furan iyo maxay soo dhoweyn wanaagsan oo walaaltanimoa. Haddana waxaanu nahay ummada maxay isku mida, isku dhaqana, isku afa, afafkeennu lafteeduba 30% waa isku maxay mid oo waxaana la yidhaahdaa Kush. Waxaa darteed nabadeynta, iska dhexgalka waddada maxay aanu wala dhalanay, aanu ku ilmiya abti aanu nahay. Waxaa darteedna nabadeynta ee aad iyo aad iyo maxay horumarkii maxay kor u sii qaaday. Waxyaalo fara badan oo aanu kala bedelana iska jirtaa. Wixii iyaku ay soo saareen xagga maxay deegaankaygu yimaada, deegaankaygana waxyaalo fara badan oo ay ka baaca mushtaraystaan baa jira. Iska dhexgalku maxay ummadda ee labada shucuubood iyo ixtiraamku wuxuu ku jiraa maxay horumarka. Maadaama ummaddana waxaanu ku buurinaynaa meel walba ay joogaan ee Soomaaliya ay joogto inay ummadda Oromo si fiican ay u soo dhoweyso iyaan ku buurinaya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta, shacabka, ganacsatada, odayaasha, madax dhaqameedada, Abaagidaha inooga imanaya deegaanka Oromiya, maadaama markii hore innagu xagga aynu tagnay oo ilaa madaxweynaheenna ilaa mas-uuliyiinteenna kale lagu soo dhoweeyey xagga, innaguna si adag baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan walaalihii soo dhoweyno si meesha ay uga baxdo colaaddii isku dhufashada ahayd ee laysku keen dhuftay ee maamuladii hore isku keen dhufteen oo halkaa colaad layna kala dhex geliyey, inaan soo dhoweyno.
Walaalaheena deegaanka maxayda afraad ama deegaanka Oromiya aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Welcome baan leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Tolerance and diversity-ga in la hirgeliyo oo dadku maxay dad is ixtiraamo, isku dulqaata ay noqdaan aad iyo aad baan u jecelnahay. Waa walaalahayo, waxaan ku masaali karnaa waa labadayada indhood oo annaguna ilaa nahay, iyaguna ay il yihiin oo naan kala maarmi karin. Si ay labada gacmood u kala maarmi karin baanaan u kala maarmi karin. Wada noolaashaha iyo isdhex socodka oo waxa uu muhiimka ah maalin walba lifekayaga amba nolol maalmeedkayaga ayaa ku xidhan labada deegaan isku socodkooda. Marnaba ma kala maarmi karno. Waa lafdhabarta maxayda muhiimka ah in labada deegaan mar kasta ay xidhiidh iyo wada isjacayl iyo kalgacayl lagu wada noolaado. Wax colaadi cid ay faa'iido u soo sidaa ma jirto. Cid alle cid maxay ahayday danaynaysa maanta inaan walaalaheen colownana maxay ahayday inaanay jirin baan u malaynaya. Aad iyo aad baan u jecelnahay walaalahayo, 100% gacmo furan kusoo dhawaadaan leenahay. Aad iyo aad baan u teegaarsanahay imaatinka ay imanayaan iyo kii hore annagu aan ugu tegnayna aad bay noo soo dhoweeyeen. Annaguna waxaan nahay dad gobsoor looga bartay iyo maxay ahayday gacmo furan iyo soo dhoweyn. Soomaalidu waa dad aad iyo aad u gobonnimo badan. Sidaa darteed walaalahayaga farxad dhulkiina ku kaalayaan leenahay, waa gurigiinnii labaad.
Waxaanu soo dhaweynaynaa ama aanu taageersannahay maxay haydee waxgaradka ama aqoon-yahanka ama odayaasha ama hidaha iyo dhaqanka deegaankaanu walaalaha nahay, eenu jaarka nahay, eenu dariska waraagno. Waxaanu si diiran oo kaliya laaba usoo dhaweynaynaa oo noo farxada maanta inaanu ku soo dhaweyno dowlad deegaanka Soomaalida. Welcome, ku soo dhawaada baanu leenahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa walaalahayaga Oromiya ee nooga yimid deegaankayaga ayaan si kale iyo laaba u soo dhaweynaynaa. Waa dad walaaltinimo iyo xidid soo jireen ah oo laga maarmi karay naga dhexeeyeen, walow ay colaado fara badan dowladihii hore dhex dhigeen, laakiin tii waa laga soo gudbay. Isbeddelka dalka iyo deegaanka ka hana qaaday ee uu horseedka u yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha kililka Oromada ayaa ka mira dhaliyey hadafkii iyo himilooyinkii hore uga dhexeeyey deegaanka, inay walaaltinimadii iyo isjacaylkii dib loo soo celiyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan ka shacab ahaan iyo ka reewajaal ahaan nahay, aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxa naga go'an oo naga go'an oo naga go'an mar labaad iyo mar saddexaad inaan aad si kal iyo laaba u soo dhaweyno walaalaha yaga. Ma kala maarno, ma kala maarano, waxaan nahay dub iyo diir aan kala maarmin. Markaa aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa.
Annaguna hadda waxaanu diyaar u nahay ka shacab ahaan, ka reewajaal ahaan, waxaanu diyaar u nahay inaanu qowmiyadda Oromiya ee nooga timid kililka afraad inaanu si noo soo dhoweeyeen si ka wanaagsan oo kaliya laaba inaanu soo dhoweyno. Qacmo furan baanu kusoo dhoweynaynaa. Waxaananu leenahay welcome deegaankiinii, deegaan laga jecel yahay. Annaguna deegaanka Oromiya aad baanu u jecelnahay, dadkooda iyo deegaankaba aad baanu u jecelnahay. Madaxweynaha deegaanka Oromiyana aad baanu isagana u taageersannahay, macnaha siduu uga shaqeeyey wadajirka iyo midnimada ka deegaanka Soomaalida aad baan ugu jecelnahay. Annaguna midnimada iyo wanaagga siduu uga shaqeeyey labada madaxweyneba aad baan ugu hambalyaynaya, aad baan ugu boorinayaa.
Waxaan leenahay walaalaha iyaga soo dhowaada. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa martisoorka, ummadda kale waanu kaga duwannahay, dhaqanna waanu u leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu idinku soo dhaweynaynaa dhammaan deegaanka Soomaalida annagoo isku duuban. Waxaanu nahay dad idin jecel, marka horena ay naga dhexeeyeen howlo badan. Laba, waxaanu nahay deegaanoo jaara oo sinaba u kala maarmin, haddii xag dhaqaale la idhaahdo iyo haddii xag kale la idhaahdaba. Marka waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada.
Haddii aan dhowr qodob ka yar idhaahdo soo dhoweynta macnaha dadka inooga imanaya deegaanka Oromiya, aad baan usoo dhaweynaynaa in xidhiidhkeeni wanaagsanaa ee caqabad yar ku yar timid uu dib u bilaabmay, waanu soo dhoweynaa. Sidoo kale waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya oo Mustafa Maxamed Cumar oo kaalin weyn ka geystay isku soo dhoweynta ama xalinta khilaafaadkii dhex yaalay labada deegaan.
Aad baan u soo dhoweynaynaa martida noo imanaysa dhowaan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Sidii hore la noogu soo dhoweeyey Adhaama si ka fiican ayaan u soo dhoweynaynaa martida ka imanaysa Oromiya.
Haddaan dadweynaha nahay ama odayaashii annaga, waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga noo imanaya ee deegaanka Soomaalida imanaya, ka imanaya deegaanka Oromada. Si aad iyo aad iyo aad u badan baan u soo dhoweynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Ya sida ugu qiimaha badan ka qayb qaadanaa intii kartida iyada karaamada iyadaaba aad baan soo dhaweynaa, aad baan u hambalyeynaa.
Dhankooda bulshada ku dhaqan maamul magaalooyinka Dhagax Buur iyo Qabri Dahar ayaa sheegay in shirka wadatashiga ee ka qabsoomi doona xarunta deegaanka ee qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ay ka filayaan in ay kasoo baxaan natiijooyin wanaagsan oo u horseedi kara labada shacab midnimo, walaaltinimo iyo sidoo kale isjacayl.
Shirweynahan labada deegaan ee Oromada iyo Soomaalida ee hadda ka dhacaya magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, anugu fikir ahaan waxaan ka qabaa oon ka aaminsanahay inuu yahay shirweyne aad muhim u ah. Sababtu tahay waxaa jiray colaado wakhtiyadii hadda dambe ka dhex jiray labada deegaan, colaadahana aad moodaysay inayna kuwa asalkoodu samaysmay aynan ahayn, ay ahaayeen kuwo dana jira iyo siyaasado jiray ka samaysmay. Marka waxyaabaha uu muhimka u leeyahay waxaa ka mid a colaadihii noocaasa ee gacan ku samayska inay meesha ka bixi doonaan. Dadkii wax magaradka ahaa ee dhallinyarta ahaa ee aan iyo siyaasiyiintii danta khaaska awadatayba kolkay arkaan bulshada say isu dhexgelayso, kolba meeshay doonaan ee labada deegaana in laysugu tegayo, in dadkii dad walaalaa ay yihiin, kolkay arkaan inay wixii siyaasadaha ee meesha ku jira iyo maangaabnimada meesha ka baxaysaan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay wax badan bay soo kordhinaysaa.
Shirkan hadda waayahay aanu annagu soo ballan qaadnay ee maamulka iyo madaxweynaha iyo kabineetku ay soo ballan qaadeen dhicidda uu eega dhacaya ee la marti qaaday in ka badan 700 oo dowlad deegaanka Oromiya, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Maadaama ay walaal yihiin labada qowmiyadood, waxaa weeye ganacsi isdhexgal baa ka dhexeeya, abtirsinaa ka dhexaysa, dhiig baa ka dhexeeya, degmaa ka dhexaysa, diin baa ka dhexaysa, waa dad macnaha muslima. Maadaama haddana ay kale macnaha qowmiyadda afka qoonqaadka ay kala bedelan yihiin, way kala guursadaan. Waa dad isku diina, waa dad isku mabda, waa dad isku fakra, waa dad isku waa dad isku carada.
Shirka Jigjiga ka dhacaya labada qowmiyadood, Oromada iyo Soomaalida, waxaan u arkaa anigu inuu yahay mid taabagal ah oo isu keenaya labada qowmiyadood, ayna ahayd markii horeba inay isku dhaqan ahaayeen oo ay wada dhasheen, isku dhulna yihiin, ayna meelna ku kala maqnaan karin, isku xidhan yihiin xagga bacmushtarka, maaragtay dhaqaalaha, sinaba ayna weligood yaallood ku kala maarmi karin, weligoodna isku xidhkaasi uu ka soo dhexayn jiray. Haddaba annagu waxaanu aragnaa inuu shirkaasi yahay mid fiican oo tabagala, lana socda lana jaadqaadaya isbeddelka dimuqraadiyadeed ee maanta ka curtay waddankan Etoobiya.
Isdhexgalkii hore ee Oromada lagu qabtay kaalin mug weyn oo nabadgelyo ah ka timid. Laba qowmiyadood oo walaaltinimadoodii soo noqotay aan ahayn. Iminkana shirweynahan ka dhici doona Jigjiga waxaan rajaynaynaa inuu ku sii laba jibaarmo si walaaltinimo ah oo walaaltinimadii hore Oromadii Soomaalida dhex taallay. Deris bay ahaayeen, si aadaan u soo dhaweynaynaa. Deris baan nahay, waanan ahaan doonnaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay xidhiidha bada'aan baa ka dhexeeya, isdhexgal baa ka dhexeeya, qowmiyadaha kale oo ay iska xigaan baa ka dhexeeya, oo derisnimo isaga sii xigaan oo issii dhex galaan, sii wada macaamiloodaan baa ka xigta. Inay dhaqaale gaara iyagu sii leeyihiin oo dhalbeeroodkoodii ay beerihii deris isu yihiin baa yaa ka dhexaysa. Marka waxaan leenahay in yar oo gaaba khilaafa unbaa waa dhexdee timid, tiina waa la laabay.
Waxaan ka arkaa shirkan ka dhacaya magaalada Jigjiga ee wadatashiga qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada waa shir aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah dadkan waa dadaan wada dhalannay, waa dadaan diin wanaagno, waa dadaan dhaqan wadaagno, waa dadaan xidid wadaagno, waa dadaan dhul wada wadaagno. Markaas sinaba ma kala maarmi karo annagii qoomiyadda Oromadii. Waxaan soo dhowaynaynaa, gacmo furan yaanu ku soo dhowaynaynaa shirkan wadatashiga qoomiyaddanada Oromada iyo qoomiyadda Soomaalida.
Shirkaasi waa shir muhiim ah oo labada deegaan iyo Etoobiya o dhan marka la fiiriyo muhiim u ah deegaankeenna iyo ka Oromiyaba, sababto ah waxaad ogeyn madmadow inuu jiray oo labada deegaan dhexdooda madmadow jiray. Qoomiyad ahaanna, qoomiyadaha deris ahaan, dhaqan ahaan, isdhexgal ahaan, labada qowmiyadeed ee Etoobiya markaynu nahay isugu dhow ama isugu dhex jir badan baynu nahay. Baryahan dambana dad si gaara dana gaara leh ayaa dhexdeenna khilaaf dhex dhigay. Sidaa daraaddeed arrintan muhiimad aad iyo aad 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 u weyn bay inoo leedahay innaga iyo qoomiyadda kaleba. Sidaa daraaddeed haddaan nahay gobol ahaan aad baan u soo dhoweynaynaa wixii ummadda dan u ah nabadooda iyo heshiiskooda iyo wada noolashahana baa annaga muhiim noo ah.
Jigjiga markaan ka baxnay ilaa Adhaama, soo dhoweyntu waxay ka bilaabatay Baabili. Guri kasta, qabalee kasta, gobol kasta, degmo kasta, si aan inaba caadi ahayn bana lagu soo dhoweeyey. Walaalaynta iyo isdhexgalka bulshada qaybta Soomaalida iyo Oromada Waa mid loogu talagalay sidii looga wada hadli lahaa shirka nabadaynta Soomaalida iyo Oromada. Soo dhoweyntaasi waa mid aan inaba caadi ahayn bay ahayd marka aanu eegno sida naloo soo dhoweeyey shacab ahaan, xukuumad ahaan. Xafladdii ugu horreysay waxaana lagu qabtay magaalada Baabili. Laga bilaabo Baabili ilaa Hirna ilaa iyo intaanu Adhaamo ka gelinay, waxay dowladdu noo taagnay si aan caadinaba caadi ahayn. Shacabkuna sidoo kale wuuna soo dhoweynayey, heel iyo hoo dhan walbana la garab taagnaa. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha aan ku xusuusto ka shacab ahaan hadiyadihii ama soo dhoweyntii.
Sidoo kale qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmooyinka Fiilto, Ceelweyne iyo Mooyaale ayaa tilmaamay in shirka wadatashiga ah ee ay labada qowmiyadood ku yeelanayaan dhowaan magaalada Jigjiga ay ka filayaan in ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo dan u ah labada shacab.
Shirkaas hadda waxaan u arkaa shir aad iyo aad u wanaagsan, horumar waa labada kilil, labada ummadoodoo Soomaalida iyo Oromadoo dad walaalo ah, xad dheerna aska dhexeeya ilaa Mooyaale iyo Mindawalla, intaa dhexdoodana xadkaas dheer aska dhexeey, dadkaasoo isku mid ah oo walaalo ah. Shalayna colaad ay abuureen xukuumadihii jiray ee dhibaato ay ka jirta, haddana si walaaltinimo ah ayadoo heshiiska hadda waxaan u arkaa shirkaas Jigjig ka socda mid aad u wanaagsan oo miro dhali doona, Soomaalida Oromada ku walaaloobi doonaan.
Shir lagu farxa weeye. Labada deegaan haddii aan in yar ka warbixiyo, waa laba deegaan oo walaalo ah. Dad ahaan bay walaalo u yihiin, diin ahaan baa diintaa ka dhexaysa, deris dheer iyo deegaan bay wadaagaan, dad dastuurkaa ka dhexeeya. Waxaa weeyaan hadda ka horna isku dhicii mid dad yar oo dana gaar oo maxaan ku dhahay siyaasiyiin ah oo dana gaara leh isku dhacay sameeyeen baa kiina, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ka gudubnay.
Shirku waa muhiim, waana lama huraan, waa kii loo baahnaa lana sugayey, sidii bil dhalatay camal baa loo sugayey. Kaasi marka midnimadeennii, wada dhalashadeennii iyo darisnimadeennii buu sii xoojinaya. Mar kastaba ma kala maaramno, gacantii nagu isku diri jirtay hadda way naga baxday. Midnimada ummadda iyo deris wanaagga iyo wada dhalashada iyo dhiiggii iyo dhaqanka Itoobiya dadka deggan ayagaan iska xignaa, hal reer un baan nahay, kala xoogoo kala dheeri un baan ku kala tagnay moogiye.
Ani shirkaa Jigjiga ka dhacaya waxaan u arkaa, horta Soomaalida waxay dhahdaa nabada naas lanuugala. Wixii nabadayn ku salaysan waan soo dhawaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Soomaalida iyo Oromada waa dad xaduud dheer wadaaga, iskuna dhaqana, meelaha xaduudda ka dad isguursaday, isdhex galay weeyaan. Dadka ayagaa haddii colaad political issue kale ku salaysan la dhex dhigay, inaan dala nabadeeyo waan soo dhawaynaynaa.
Wallaahi waxaan u arkaa shirkan inuu yahay shirkii loo baahnaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dadka Oromada iyo maxaanku dhahay dadka Soomaalidu waxay ahaayeen dad derisa, dad walaalo ah, dad in badan soo wada noolaa ayay ahaayeen. Dalkaa ka dhexeeyey, waxaa ka dhexeeyey dadkaa ka dhexeeyey oo isu abti iyo isu seedi baa la ahaa, daaqsintaa ka dhexaysay. Marka waxaa la dhex dhigay hadda ka hor colaad xun baa la dhex dhigay, colaadaas oo ay mid ay abuureen ay ahayd dad siyaasiyiina ay abuureen. Aad iyo aad baan uga xunnahay wixii dhacay ee maxaanku dhahay dhibaato ahaa iyo dadkii ay waxyeello soo gaadhay. Haddii aan nahay shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Ceelweynaha xarunta gobolka Nogob, aad baan uga xunnahay. Haddana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa shirkan lagu qabanhayo caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Waxaan ka hadlayaa ee aan soo dhoweynayaa shirka isu soo dhoweynta iyo nabadgelyada labada deegaan ee Oromada iyo Soomaalida oo dhowaan 28-dii bishii Hamle ka bilaaban doona caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Aad ayaan u soo dhoweynaynaa.
Kolley nabadgelyadu waa wax aad u fiican. Hadda waqti xaadirkan shirka ay xukuumadda iclaamisay ee heshiis lala galayo Oromada waa shir aan aad u soo dhaweynayno. Waxay dhalinaysaa walaaltinimo bay dhalinaysaa iyo wanaag ay dhalinaysaa inaan si xor ah meel walba aan dalka aan ka adeegan ayay noo sahlaysaa.
Shirka hadda waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhowaynaynaa aadoo weyn, aadoo weyn waanu soo dhowaynaynaa, waanu jecelnahay. Meelan waxaan u sheegnay, waxaan la hadalnay ayaana la'aynbo. Hadda maadaama uu shirku gudagalay, waanu soo dhowaynayna, waanu ku faraxsannahay. Haddaan mooyaalana wax badan buu ku soo kordhinayaa, ganacsigu ku soo kordhinaya, nabadgelyadu ku soo kordhinaya, isdhexgalkuu ku soo kordhinaya, wada noolashadu ku soo kordhinaya, wax badan buu ku soo kordhinaya, waxaan la koobi karin buu ku soo kordhinaya oonan ku qabnaa annaga naftigannaga laba dowlad deegaan haddaan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan u soo dhaweynay magaalo madaxda Jigjiga. Si saxaan u aragnaa Oromo dad walaalaan ahayn, dad isku dhaqanaan ahayn, dad soo wada dhaqmi jiraan ahayn. Haddana colaad yar baa dhexdaanada la dhigay.
Haddana inaan ka walaalowno oon mid ka noqono si saxaan u arkay.
Waxaa si heer sare ah loogu maamusay magaalada Jigjiga xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka. Faahfaahinta warkan iyo wariye Farxaan Jibriil.
Kulankaasi lagu daahfurayey toddobaadka naasnuujinta caalamka oo halkudhegiisu ahaa dhiirigeli waalidiinta inay awoodaan naasnuujinta ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida Doctor Yuusuf Maxamed Cali, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka, hay'adaha kala duwan ee xafiiska caafimaadka la shaqeeya, hooyooyin iyo marti sharaf kale. Ahmiyadda kulankaasi ayaa ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa barnaamijka iyo dhaqanka naasnuujinta hooyooyinka iyo faa'iidada u leedahay hooyada iyo ilmahaba. Waxaana kulankaasi laga soo jeediyey qoraallo iyo daraasaad ka turjumaya faa'iidada iyo kaalinta ay caanaha hooyadu ku leeyihiin korsiinta carruurta. Waxaana qoraaladaasi iyo daraasadyadaasi ka mid ahaa in ay hooyadu 6da bilood ee u horreysa nuujiso lana siiyo caanaha hooyada keliya. Waxaana halkaasi kaga dooday qoraalada iyo daraasadyadaasi la soo jeediyey kasoo qaybgalayaashii kulankaasi.
Dhab ahaan markii loo hadlo, diiniyan loo fiirsho, mas-uuliyadda naasnuujiddu waxay dusha ka saaran tahay waa aabbaha. Aabbaha ayaa iska leh xilka naasnuujinta ilmaha. Haddii xataa gabadhu ay dhahdo naaska ma nuujinayo, isagay u taala inuu ilmaha u raadiyo ciddii nuujin lahayd. Marka waa mas-uuliyad dusha ka saaran aabbaha in ubadkaasi ilmaha wixii nuujin lahaa uu keeno. Gabadhu naaskay nuujinayso waa sadaqo, waxay u tahay sadaqo ajir ay ku helayso. Marka iyadoo ilmaheedii uu yahay ayaa haddana Ilaah wuxuu u siiyey, iyadoo uu ka siiyey in ay ka hesho ajir, oo caanaha ay bixinayso ee ilmaha ay siinayso uu yahay sadaqo socoto oo iyadoo ay leedahay aakhiradeeda ku helayso.
Ani waxaa ila haboon gabdhaheena midwife-ka bilowgiiba inay sii tababaraan hooyada ee kusii wacyigeliyaan, wacyigelintii iyakoo wato diyaargarowgii meeshay ku dhali lahayd marka loo sheegay inay maxay wacyigelinta xagga kasii wadaan. Gabdhaha delivery warga meesha lagu dhalaya ka shaqeeyana waanu ku dhalan, waana aragnay. Waxaan ka farayaa halkan inay kusii bilaabaan hooyooyinka. Hooyada hadday ku bilowdo biyo faxa ama biyo sokor leh, ama hadda marka dadkan isla waan ilbaxnayna waxaa loo soo iibiyaa glucose 50%-ga, iyagoona ku bilaabin. Gabadha midwife-ka ka umulisa hooyada waa inay garataa ee aragtaa ama loo qabataa hooyada inay siisay in kale naaska.
Waa kani Mudane Cumar Axmed oo u qaabilsan xafiiska caafimaadka ee dowladdeegaanka Soomaalida barnaamijka nafaqada. Waxa uuna sheegay in ay caanaha hooyadu faa'iida u leeyihiin ilmaha, 6da bilood ee horeysana la nuujiyo naaska.
Maanta ujeeddada aan meesha u joognay aan u xusayno waxaa weeye waa hal ujeedo. Waxaanan xusaynaa waa toddobaadka naasnuujinta. Ujeeddada loo xusayana kolley ujeeddo weyn baa ka dambeysa. Naasnuujinta Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Culumtan sayniska ee nafaqada gaarka u ah daraasaad fara badan waxay gaadheen iyaga laftirkoogu naasnuujintu inay faa'iido u leedahay dhammaan bulsho weynta meel kasta ay ku nooldahay. Faa'iido u leedahay naasnuujintu. Say faa'iido ugu leedahay waan sheegaynaa. Faa'iidayna u leedahay hooyada, ilmaha, waalidka iyo faamilka ka agdhow hooyada ilmaha dhashay.
Geesta kale, kulankaasi ayaa laga soo jeediyey ahmiyadda diinta Islaamka ay siinayso naasnuujinta.
Nuugmadu ma aha bini aadamka keliyeeta ma aha. Nuugmadu waa noolaha oo dhan weeye. Ilaahay baana ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in noolaha oo dhani, ilmuhu markuu yar yahay ee noolo yahay, in uu naaska hooyadii dhaadhiyo. Waa xikma rabbaaniya oo Alla ugu talagalay abuuritaanka makhluuqa ee noolaha ah uu Alla ugu talagalay weeye, ee reer bani aadam keliyeeta maaha. Dhinaca markaan ka fiirino waa sidaa. Dhinaca kale marka aan ka fiirino, diinta Islaamku ahmiyad weyn bay siisay nuugmada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nusuus qur'aan ah ayuu Nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca."
Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Maxamed buu ku soo dejiyey, kitaabka Qur'aanka ee munasalka ayayna ka mid tahay, lagu boorinayo waalidka in ay awlaadooda nuujiyaan muddo 2 sano ah.
Ugu dambeyntiina, wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in ay ka dowlad ahaan fiiro gaar ah siinayaan barnaamijka naasnuujinta, korna u qaadayaan howlaha la xidhiidha naasnuujinta.
Caanaha naasku waa caano isku dheeli tiran, isku filan. Faabrikadii ilmuhu ka soo baxay waa waxay u soo diyaarisay. Faabrikaday wax diyaarisayna wax ka baxsan oon u diyaarin karaynaa muu jirtaa? Ma jirto. Kolley ka dowlad ahaana hooyooyinka, specially meelaha shaqooyinka jooga, mother friendly service inaanu siino, ay meelahay ciyaalkooga kusoo korsadaan u joogaan halka iyagoo shaqadooda joogta. Kolle federaalka waa laga bilaabay shadii dhawad, Federal Ministry of Healthgu way launch gareeyeen. Annagana taas qorshaha waa mid noogu jirta, waayo ilma 2 sano ka hooseeyo idil hooyadu inay soo qaadato, ay halkaa dhigato, shaqadeediina shaqaysato, ilmihiina, waayo taas in ay gap ay ku abuurin. Kolka taas waa mid promote garaynaysa breastfeedinga.
Toddobaadka naasnuujinta ayaa waxaa lagu xusi doonaa barnaamijyo kala duwan.
Halkii weli aad nagala socotaan waa telefishinka deegaanka Soomaalida. Intaasi haddii aan kaga soo gudbo wararka hatan naga soo gaaray deegaankii weliba qeybaha kale ee dalka gudihiisa, markana wararka aynu ka helayno dalka dibaddiisa. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan. Faahfaahinta warkan iyo wariye Maxamed Ibraahim Ruushka.
Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay cunaqabatayn ay saartay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Maxamed Jawaad Sariif. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa lagu sheegay in cunaqabataynta la saaray wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan inuu yahay wejiga hoggaanka sare ee kacaanka waddankaasi Iiraan, taasoo xukuumadda Washington ay ku tuhunsan tahay inuu yahay mid si weyn u difaaca barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan ay leedahay. Jawaahiri oo isaguna ka hadlay cunaqabataynta Maraykanka uu sheegay inuu saaray ayaa waxa uu sheegay intaasi aanay ahayn mid haatan isaga dhegihiisa ku cusub oo keliya, balse ay ahayd mid mar hore uu ka filayay waddanka Maraykanka in tallaabooyin caynkaasi oo kaleeta ah inuu qaado. John Bolton ayaa isagu waxa uu si kul u weeraray siyaasadda iyo macaamilka wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, kaasi oo sheegay inuu yahay mid khatar weyn ku ah nabadda iyo deganaanshaha gobolka. Tallaabada ay dowladda waddanka Maraykanku ay qaaday ayaa imanaysa xilli dhowaan qaar ka mid ah xulafadii waddanka Maraykanka, gaar ahaan waddanka Jarmalka, uu si weyn geeska u geliyey siyaasadda waddanka Maraykanku uu ku doonayo urursiga xulafo ciidan oo laga hirgeliyo biyaha Khaliijka, taasoo xukuumadda Washington ay ku macnaysay inay tahay mid ay ku sugaysa amniga biyaha iyo maritaanka shixnadaha kala duwan ee caalamiga.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaa inooga eeg warka telefishinka deegaanka Soomaalida. Idinkoo ku mahadsan daawashada warka. Inta ka horeysa waa anigoo Maxamed Xasan iyo asxaabta kale isku duubni dhammaantiinba idinleh sidaa iyo nabadgelyo.